Soo dhawaad, saaxiib yaal. Dowladda Iiraan ayaa sheegatay in ay fashilisay iskuday Maraykanku uu ku doonayay inuu kusoo badbaadiyo duuliyo diyaaradeed. Sidoo kale Iiraan waxay sheegtay in dhowr diyaaradood nooca dagaalka ah oo uu lahaa Maraykanka ay soo riday. Haddaba sheegashadan ee Iiraan ay sheeganayso in ay soo riday dhowr diyaaradood oo nooca dagaalka ah ee Maraykanku uu leeyahay ma dhabba? Maraykankuse muxuu ka yidhi? Hadda duuliyaha xaggee ayuu ku sugan yahay? Warbixintan ayaan kugula wadaagi doonaa. Wakaaladda wararka dalka Iiraan ee Tasniim ayaa ku warantay in ciidamada dalkaasi ay fashiliyeen iskuday uu Maraykanku ku doonayay inuu ku badbaadiyo duuliyo la sheegay inuu hore ugu maqnaa kadib howlgal militari oo la qorsheeyey. Warbixinta ayaa sheegtay in howlgalkaasi uu ka dhacay deegaan xasaasi ah, halkaas oo ciidamada Iiraan ay si deg deg ah uga hortageen dhaqdhaqaaqyo ciidamo Maraykan ah oo lagu tuhmayay in ay fulinayeen howlgal badbaadin ah. Sida ay Tasniim baahisay, ciidamada difaaca cirka ee Iiraan ayaa sidoo kale ku guuleystay inay soo ridaan dhowr diyaaradood oo Maraykanku leeyahay, kuwaas oo qeyb ka ahaa howlgalka badbaadinta. Mas-uuliyiin ka tirsan militariga Iiraan ayaa sheegay in diyaaradaha la soo riday ay ku jiraan kuwa nooca dagaalka iyo kuwa taageerada howlgallada ka qayb qaata. Inkastoo aysan si cad u shaacin tirada rasmiga ah iyo noocyada diyaaradahaasi, waxa ay intaasi ku dareen in tallaabadan ay muujinayso awoodda difaaca ee dalka iyo diyaargarowga ay u leeyihiin inay ka hortagaan faragelin shisheeye, ayaa lagu yiri warbixinta kasoo baxday wakaaladda wararka Iiraan ee Tasniim. Dhanka kale, ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda Maraykanka oo xaqiijinaya ama beeninaya sheegashada ee ay sheeganayso Iiraan in dhowr diyaaradood ay kasoo riday Maraykanka, balse khabiirada ka faallooda arrimaha militariga ayaa sheegaya in macluumaadka noocan ah inta badan uu u baahan yahay xaqiijin madax bannaan, maadaama labada dhinac ay mararka qaarkood u adeegsadaan wararka noocan ah ujeedooyin siyaasadeed iyo kuwa warbaahineed. Xaaladda gobolka ayaa ah mid weli kacsan, iyadoo dhacdadan la sheegay ay imaanayso xilli ay sii kordhayaan xiisadaha u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, kuwaas oo saameyn ku yeelan kara amniga guud ee Bariga Dhexe.